Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: asricuu biljanaaza. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, janaasada la degdega. Maydka marka la aasayo la degdegoo hore u aasa. Fa innaha in taku saalixatan, maxaa yeelay janaasadu hadday ahaatay mid wanaagsan oo shakhsigani mid wanaagsan u ahaaday, fa khayrun tuqaddimuunaha ilayh, khayr baa u hormarinaysaan oo u dedejinaysaan. Wa in taku siwaa daalik, hadday ahaato sidaa midaan ahaynee ka soo hadhay oo aynay saalixo ahayn, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, shar baa qoortiinna ka dhigaysaan ama qoorihiinna ka dhigaysaan. Yacnii dushiinna qoorta aa ku sidaan shar baa ka dhigaysaan. Marka mar layba iska dedejiyo hore u aasa. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Xadiiska wuxuu faa'iidaynayaa in janaasada marka la aasayo lala degdego. Taasna waxaa laga qaadanayaa degdeg in loo diyaariyo maydka marka la aasayo iyo qaadista la qaadayo mid walba in lala degdego. Oo asricuu biljanaaza waxaa soo gelayaa xagga diyaarinta la diyaarinayo iyo qaadista la qaadayo mid walba. Waxyaalaha khaladadaa waxaa ka mid a maydkii inaan lala degdegine la yska dibdhigoo layahay tallaagadda noogu rida, qof maqanoo daba jira ayaa lala sugayaay. Arrinka noocaasi waa mukhaalafo sharci ah. Nebigu siduu amray sala allahu alayh wasalam bay khilaafsan tahay. Nebigu wuxuu amray in hore loo aaso. Ruuxaan waxba u kordhinaynin ayaa leh anigu inaan ku quustaan rabaaye, aan buddhigee ila suga oo laba habeen ama saddex habeen ha iskaga jiro tallaagadda ha ku jiro, aniguna dabadda aan uga imaado. Maxaa loola sugayaa? Ma jannu gelinayaa? Waxa ugu badanee uu samaynayaa sowmaha inuu u duceeyo. Ducada ma waxa u shartiya inuu isagu xaadiro? Isagoo ka maqanba hadduu duceeyo so ducadiisu anfici mayso. Amarkii sharciga ahaa maxaa loo khilaafayaa? Rasuulkaa amray asricuu biljanaaza, janaasada la degdega, yacanii degdeg u diyaariyo hore u aasa. Xadiis kalea wuxuu sheegayey qofka maydka ah in maydkiisa reerka lagu ag xabiso uu ku ag sugnaado, hore loo aasi waayo, inaynay ansab ahayn. Xadiis kaloo sheegayana waa jira oo diidaya. Marka waxa weeye waxyaalaha qaladkee dhacay ka mid tahay. Marka la sii sida lafteeda dadka qaar waa la tukubaan. Markaa lafteeda in lala tukubo maaha. Surco ziyaado oo wax yeelaysa waa inaan lala degdegin, laakiin tukub marka aan la dhaqaaqayna waa inaan la samayn. Degdeg u munaasiba oo aan waxba yeelaynin waa in lala degdegaa. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, hadday wanaagsan tahay khayr baa u hormarinaysaan. Khayrka loo hormarinayo waxaa loo jeedaa dee waxa ka horreeya. Kaannahu in la leeyahay khayrkaa inaad ka xabistaan ma aha oo ka dibdhigtaan. Haddaynay wanaagsanayn oo ruux wanaagsan aynay ahaynna shar baa qoortiinna ka dhigaysaan. Marka marlayba ama saalixa ha noqoto ama yaynay noqone, hore isaga aasa, hore isaga aasa. Ahlucilmiga qaarkood taasay ku camal faleen. Oo sheikhii cilmiga badnaa ee Maxamed Naasiruddiin Alalbaani la odhan jiray markii uu sakaraadayey wuxuu ku dardaarmay haddaan nafbaxo ruux maqan oo qaraabadayda ka mida ilaa ay aastaan ha u sheegina. Waxaan ka baqayaa buu idhi cawaatifta dadka qaarkood inay keensato inay yidhaahdaan ilaaba ilaa lana suga. Marka ay aastaan dabadeeduun u sheega, ee intaydaan i aasin ruuxaan jooginoo iga maqan haba u sheegina inaan dhintay. Sheikhii kale cilmiga badnaa ee Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin la odhan jiray markii loo sheegay dardaarankaa wuxuu yidhi axya sunnata xayan wa mayta, sunnaduu nooleeyey isagoo nool iyo isagoo dhintay mid walba. Ya oo sidaas inay sunnada waafaqsan tahay oo sidaa sunnada alla sameeyo, taasuu wuxuu leeyahay xataa markuu dhintuu sunnada nooleeyey. Maydka marka la sido waxaa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam inay tidhaahdo qaddimuunii qaddimuunii. Hadday wanaagsan tahay waxay tidhahdaa i hormariya, i hormariya, ila socda. Yaa iyadii baa waxay degdegsanaysaa intan lala sii socdo Bay raagsanaysaa. Waa hadday wanaagsan tahay. Hadday xun tahayna waxay tidhaahdaa, war xaggaa ii waddaan, yaa war xaggaa ii waddaan bay tidhaahdaa. Taana xadiis baa sheegayoo nebigu sala allahu alayh wasalam ku tilmaamay. Ha yeeshee culammadu waxay yidhaahdeen asricuuda marka la ii dedejiya masalay ka reebeen ku saabsan qofku hadduu faj'a u dhinto mawtulqafle yahay oo aan la hubin inuu dhintiyo in kale in loo kaadinayo. Ila dadka qaarkood baa iyadoo loo qaatay inuu dhintay, xaqiiqadu ay noqotay inaanu dhiman oo ay dhici karto qofku inuu koome ku jiro. Marka arrinka caynkaasee keensanaya in laga baaraan dego dhimashadiisii oo la hubsado waa loo dibdhigi karaa, waa si geeridiisa loo xaqiiqsado. Waxay kaloo culammada qaarkood ay yidhaahdeen badnaanshaha loo badinayo jamaca ku tukanayana qadar yar waa loo dibdhigi karaa, ama ruux qaraaboo aan fogayn. Laakiin dadka foga iska maqanee debada jira, ta noocaasa in la yahay waa lala sugayaa oo tallaagadaa loogu ridayaa, mid markaa munaasiba ma aha. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay qofka gubta oo jidhkiisi dee uu googa'ayo oo biyihii aan xamilaynin see loo gelayaa. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen waa loo gegabaynayaa qofkii haddaynay suuragal ahayn in loo maydho oo jidhkii markaa waxa weeye aanu ishaysanin oo aanu biyo loogu maydho aanu xamili karayn, yutayammamu lahu, waa loo gegabaynaya. Waxaa la mid a haddii biyo la waayana waa loo gegabaynayaa. Biyo haddii la waayey meel dhow oo laga helayaana aynay jirin, markaana waa loo gegabaynayaa, dhibina kuma sugnaa.